London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ee xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Toddobaadkan ayaanu barnaamijka waxaanu ku wareysanaynaa wariyaha fanaanka caanka aan idhaahdo Xuseen Shire, oo asagu stuudiyaha ila jooga, islamar ahaantaana ah abwaan in badanna aad arki jirteen, dunidao dhan aad ku taqaanaan, isagoo heese iyo suugaan kala duwan soo bandhigaya, isaga iyo kooxda Qayladhaan oo dad fara badan ay ka tirsan yihiin oo isugu jira rag iyo dumar, abwaankooduna uu yahay ama mualifkooda ugu weyn Cabdi Shire, oo asagoo ah xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, haddana ku sugan Soomaaliya. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala marka hore bal kooxdan Qayladhaan siay ku bilaabatay, sababihii dhaliyey, xaaladda caafimaad ee Jooqle inaanu wax ka ogaano, Ilaahay caafimaad ha siiye, sugaanta ay soo bandhigi jireen oo waayahan dambe dadka qaarkood ay leeyihiin way ka gaabiyeen, sababaha ku kalifay inay sugaantaasu hakad uu galo iyo dhaliilo kale oo markaas dadka qaarkood ay soo jeedinayaan inaan Xuseen weydiino. Sugaantaas caynba caynkaana idiin soo bandhigno. Waxaanu arki doonaa insha Allahu tacaala qeyb ka mida sugaanta kooxda Qayladhaan oo Xuseen ka mid yahay, booqashadoodii dalka Soomaaliya ay ku tageen, dhiirigelintii ay u sameeyeen ciidanka Soomaaliyeed, oo qof walba oo Soomaaliya uu xil ka saaran yahay in la garab istaago, la dhiirigeliyo si dadkeenna iyo dalkeenna uu hana qaado. Si kastaba ha ahaatee, insha Allahu tacaala idinka laftigiina fursad waxaanu idiin siin doonaa inaad idinku laftigiinu ra'yigiina aad ka dhiibataan sidaad u aragtaan. Halkan waxaanu caawa kasoo dayn doono waxyaalaha Xuseen uu maaragtay ka hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo, iyo guud ahaanba kooxda Qayladhaan iyo dhaliilaha loo soo jeedinayo. Xuseen Shire, aad bay waxaan sharaf iyo karaamo igu tahay inaad stuudiyaha nagu soo booqatid oo naga aqbashid inaan kugu soo casuuno barnaamijka arrimaha bulshada. Soo dhawow.
Mahadsanid. Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay. TV-gan Universalna runtii, gaar ahaan annaga kooxdeena Qayladhaan, waxaan u haynaa runtii ixtiraam aada u weyn. Waa TV-gan isla ana qaadnay, waa TV TV-yada ayaan rajaynaya inuu yahay baan aaminsanahay. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waana casuumadaad ugu casuuntay halka kan na waad ku mahadsan tahay.
Waa gartay. Sidoo kale, maxay dhaliyey kooxda Qayladhaan inay curato oo ay sugaan bilowdo kacdoon ah?
Waad mahadsan tahay. Horta su-aashaas wax badan baana la weydiiyey, laakiin wax kastaba waxay leeyihiin ku soo celin ama waxay leeyihiin in lagu soo celiyo. Kooxdan waxay bilaabatay xilliyadii adkaa ee runtii Soomaaliya aysan dowlad la oran karin inay ka jirto, aan la oran karin maamullo iyo markaa adigu dowlad markaas la yegleelayey ayay kooxdaanu abuurantay. Waxayna ka abuurantay mashaakilkii iyo dhibkii dhulka ka jiray In ay runtii ay ka damqatay oo ay runtii ay rabtay doonaysay inay maaragtay dadka tusto. Kooxda waxay ka dhalatay noocaasay u dhalatay, waxayna runtii u dhalatay in ummadda Soomaaliyeed la dhiirigeliyo, oo annaguna cidna soo dirtay ee hay-adna soo dirtay malahayna iskeen isku soo xilqaanay.
Waa gartay. Markay kooxda curatay oo ra'yigii fikirkii la isku keenay, dabcan fanaaniin fara badan baa qeyb ka ah kooxda ilaa haatan ku jira. Fanaaniintaasee lagu soo xulay, mise qof walba albaab u furan bay ahayd oo qof walba Soomaaliya oo doonaya dalkiisa inuu codkiisa ku biiriya wax uu ka qeyb geli karo?
Waad mahadsan tahay. Horta markii aanu bilaabaynay annagu may naga ahayn dad koox lasoo xulxulay maanan ahayne. Waxa weeye fanaaniinta Soomaaliyeed ee markaas waktiga iyo jaaniska u heshay inay heestii ugu horreysay Qayladhaan ay wax ka qaadaan ayay ku bilaabatay. Kadibna waxay noqotay meel kasta oo Soomaaliya ay joogto amaba in ay Qayladhaantu ka curato. Nairobi ka curatay, Xamar bay ka curatay, Norway bay ka curatay. Halkan ayayse saldhigeeda ugu weyn uu ahaa. Fanaaniin fara badan oo magaca ku leh ummadda Soomaaliyeed oo fara badan ayaa ka qayb qaadatay oo runtii tiirarka u taagtay kooxda Qayladhaan.
Waa gartay. Ujeeddada iyo mishinka ama fartiinta ay kooxdaanu xambaarsanaydee ugu weyn maxay ahayd?
Waxay ahayd markii dhibkii jiray ee cid ka hadasho weyday, oo wadaad ka hadli waayey, oo siyaasi ka hadli waayey, oo oday weyn oo waaye araga uu ka hadli waayey, dhallinyaradii ay ka hadli weyday, ay talo ka gadooday ummaddoo dhan ay noqotay, ayay runtii ayaan isku daynay inaanu runtii aanu wax ka nidhaahno. Waa Ilaahayna oo nagu guuleeyey, ummaddiina aad bay noogu taageertay. Taageeradii ummaddii ay nagu taageertay ayay kooxdu kusii ballaaratay oo kusii bulaashay oo kusii socotay, iyadoon wax qarash na siinayaa jirin, waxna taageerayaa jirin, waxna wax na saboorgaraynaya oo xagga dhaqaalaha aysan jirin, ayaa soo jeed iyo wax walba iyo dadaal ummadda Soomaaliyeed ee taageeradeeda ayay kooxdaani runtii ayay ku hirgashay. Waxayna ka bilaabatay, waxaan odhan karaa xilligii Sheekh Shariif bay bilaabatay, oo markii doorashadiisu ay bilaabanaysay bilaabatay, yaa la doortaa yaa la dooran bay ka bilaabatay. Kadibna waxaa ku xigay markii ardadii qalin jabisay ee Hotel Shamow iyo hay iyo macallimiintii waxbaraysay iyo waaridkood lagu xasuuqay, xamaasadii ugu weynayd oo ay ku bilaabatay kooxdu taasay ahayd.
Fanku waa seef laba afla, marna dadku isku diraa, marna dadka iyo dalka iyo horumarku ka shaqeeya. Sidii beri horaadki samaadkii bay ahaan jirtay, haddana dad badan ay yihiin. Ma is leedahay xilli cid ka hadasha aysan jirin bay kooxdan kusoo beegantay, iyo baahi loo qabay iyo shicibkii oo markaas la jaan qaaday?
Waa sidaa hadda aad warka u dhigta wey, waaba sida ay tahay weeye. Runtii waxaan ognahay amaba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waa nooga soo hambaliyeeyeen, iyagaana dhiirigeliyey, iyagaan runtii inaanu sii wadno oon dadaalkayaga sii wadno, oo ay shacabka Soomaaliyeed baan ugu mahad celinayaa oo meel kasta jooga ayaana dhiirigeliyey. May ahayn runtii annaguna waa dadaalaynay, iyaguna wayna dhiirigelintooda iyo shacabka Soomaaliyeed aan ka damqanaynay ayaa keentay runtii in hawshaani ay sii socoto. Sidaasay horta ay ku bilaabatay Qayladhaan. Sidaas ayaanu meelo fara badan, wakti fara badan, time fara badan, soo jeed fara badan, qarash fara badan, wax fara badan oo maanta runtii aanan ka shallaayeynin oo aan isleeyahay xaq buu kugu lahaa dalka, xaq buu dalkiina kugu lahaa, damkiinana ka damqantaan, ayaan runtii ayaan aad ugu faraxsanahay. Oo waxa weeye markii dadka aanu is waraysanay, gaar ahaan Soomaaliya dadka jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxay yidhaahdeen haddii idinku aanana dhiirigeli lahayn maanan awoodneyn inaanu nimankaa odayaasha ee Al-Shabaab la yidhahda iska celinno, maanan awoodneyn. Dhiirigelintiinnii iyo heesihii aad nagu soo qaadeen ayaanu ku soo jeesannay. Marka waxaan kala jarnay oo aanu kala goynay Al-Shabaab iyo shacabkii baanu kala jarnay. Heer marka waa kuwa gaaray inay Telefoonka dadka ay baaraan inay heesahaas ku haystaan in kale qofkay ku arkaana ku dili jireen.
Waa gartay. Kooxda waxaa qeyb weyn ka ahaa oo iminka xanuunsanayaan jeclahay inaad macluumaadka siisa bulshada Soomaalida barnaamijkan daawanaysa, Jooqle oo adiga walaalka ah, xaaladiisa caafimaad waa see marka hore?
Runtii Jooqle wuxuu xanuustay sanadkii lasoo dhaafay 2017kii January 15keedii ayaa runtii xanuun xun oo xooggan ku dhacay.
Waa gartay.
Ilaa iyo haddana isbitaal buu ku jiraa. Runtii Jooqle jugtii ku gaartay halkaas waxay keentay in kooxdii hakad ay gasho. Waad garanaysaa, kooxda laf dhabarkeedu ahaa nin wuxuu ahaa walaalkay ah. Waxay noqotay in maalin walbaba isbitaalkii aanu taagnayn. Hadda waxaad moodaysaa inuu sidii hore kasoo fiican yahay, garashadiisii soo noqotay, uu ku salaamayo, uu soo raynayo, laakiin runtii wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u weyn oo u culus oo runtii annagana nagu reebtay runtii.
Waa gartay.
Inkastoo Ilaahay dee uu caafimaadka iyo wanaaggaba uu caafimaadka iyo xanuunkaba uu keeno oo in lagu samraa ay ama lagu cimri qaataa ay habboon tahay, haddana runtii Jooqle hadda sidii hore uu ka fiican yahay.
Waa gartay. Jooqle iyo waa usoo noqon doonaa xilliguu xanuunsaday iyo waxyaalo kale oo la xiriira. Waxaan jeclahay markaan inaan eegno heesihii ugu horreeyey ee kooxda Qayladhaan kusoo caanbaxday ama ay qaaday mid ka mid ah, inaanu xasuusino dadweynaha Soomaaliyeed eena daawanaya. Idinkana dabcan fursad baan idin siin doonaa. Bal waayo waayo iyo ereyada waxay ahaayeen, daawasho wacan. Waa gartay Xuseen, heestii koowaad waa taas. Ujeedadeedu maxay ahayd? Fariintay diraysa maxay ahayd? Dareenkiinuse see ahaa marka?
Heestani waxay ku dhalatay qaraxii Hotel Shamow, ardadii qalinka jebisay ee lagu soo barbaareeyey, hooyo iyo aabbe dagaal ku jira ay soo koriyeen oo wax ay soo bareen oo canjeelada iyo qaraafka lagu soo barbaareeyey ayaa horta meesha iyo niman wasiiro fara badan meesha lagu xasuuqay iyo macallimiintii iyo wixii iyo ummaddii ayay heestaasi murugadaas waxaa sameeyey heestan Cabdishire Ciyaar Jecel. Nin wax samayn jiray mu'alifa muusan ahaan jirin. Anigoo gurigayga iska fadhiyo ii yimid isagoo warqadii heestii soo sameeyey wata. Waan fiirinay, waa la yaabay. War waxaan ku yiri, waxaan niyahow maana kugu aqoona, maxaa jira? Kadibna Jooqlan ugu tagnay guri kale annagoo wadana Qayladhaan waa wari annagoo wadana ayaan ugu tagnay. Kadibna heestii sidii ayaa laxankii lagu saaray. Meesha ugu dambayso Jooqle qaadayo markaan marayno waxay noqotay inay heesta nagu adkaato. Marka Cabdishire wuxuu yidhi, heesta waxaad ka dhigtaa sida Soomaaliya Toos. Jooqle wuxuu yidhi, rag baa sameeyey Soomaaliya Toose, wax yar ii kaadiya. Kor buu aaday, wuu soo noqday. Qabrigo qabrigoo galaadhaanta qaabkaan nahaye isagoo luu soo toos ayuu soo degtay. Markuu soo degtana waan ilmaynay. Dhowr fanaanin baa meesha nala joogtay. Hameenkaas heesta waxaan ku duubnay 3 maalmood sideedababa, samaynteedii, laxankeedii, duubideedii. Waxaan ugu mahad celinayaa runtii fanaaniintii ka qayb qaadatay. Heestu sidaas ayay ku bilaabatay oo ku dhalatay, ummadda Soomaaliyeedna ay nugu mahad celiyeen.
Annaguna ay nagu dhiirigeliyeen. Wax ujeedaha oo kale ay lahayd ma jirin, waxay ahayd dhibkaas inaan la qaybsano dadka.
Ummadda lala qaybsado oo lagu soo jeesho ummadda dhibaatada dhacday lana qaybsado.
Ahay. Intaas kaliya ahayd, waana ku guulaysanaan rajaynaya in ummaddii iyo dadkii iyaga ahaa la kala jaray.
Waxa weeyaan, waxaan kaloo haynaa, daawadayaal, heeso kale ayaanu haynaa oo ayago laftooda kooban oo ka turjumaya wixii markaa jiray iyo xaaladdu say ahayd iyo dalku waxa uu ku sugnaa. Maalinba meel bay joogtaa, insha Allahu tacaala. Maalin waxaa soo socota ay dhulkeenu uu nabad iyo bashbash iyo barwaaqo uu yahay. Ciddii doontaaba ha u talise, waxa dhaxalka ah oo asalka waa dadka iyo dalka weeyaan. Madaxda way isbedbedeshaa, laakiin ciiddii calanku tegi maayo. Waa gartay, Xuseen. Waxaan rabaa inaan markaan soo daayay hees kale oo ayadoo laftigeedu macno gaara lahayd oon jecelahay insha Allahu tacala dadka inaad u macnaysid. Saaxiibkay Cabdixakiim Fiqi ayaan ka dalbanaynaa inuu soo daayo. Daawasho wacan.
Madax daacado dalka maamusho, diifkiyo dhibkii duruufihii xumaa. Madax daacado dalka maamusho, diifkiyo dhibkii duruufihii xumaa. Ka damqanahayo dadka iyo dalkaba ay ku diirsadaan u ducaynayaan dayn idinka yeel. Ka damqanahayo dadka iyo dalkaba ay ku diirsadaan u ducaynayaan dayn idinka yeel. Innagoo isku duuban ulyadiirahba idin dabaldegno durban idin tumne madaxdii dalko.
Hagaag, Xuseen, fasal ujeedada ee erayadan kugu dhaliyey iyo macnaha ay ka turjumaysay iyo goobta goortaheed iyo waktigaba.
Waad mahadsan tahay. Runtii heestan waxaan samaynay sanadkii 2002kii markii xukuumaddii mudane Xasan Sheekh ay dhalatay.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ay, madaxweyne Xasan Sheekh markay xukuumaddiisi ayaan samaynay. Waxaan annaga iyo fanaaniin fara badan ayaa isla qaadnay heesaha loo dabaaldegayey oo loogu dabaaldegayay dowladda cusub. Annagoo aada ugu faraxsan ayaa aniga ayaa lay xil saaray inaan micnaha barnaamijkaas alifaaddii heesihii iyo barnaamijka socodsiintiisii xagga fanka qofkii loo xil saaray baan ahaa. Marka hadda heestan aad arkaysid, madaxdii dalka oo idin dooranay Dalsan noogu fura, waana duuganoo dunida kuma jirno sida damal burburay ciiddaanala degtay dowladdan cusubi doorkan hadday dahanoo ay dhalin waa kama dambays, waa dignin abwaan annagoo isku duuban uliya dir. Saasay ku bilaabatay. Waxay ahayd damaashaadkii iyo farxaddii aanu ugu damaashaadaynay ee dowladdii mudane Xasan Sheekh, xukuumaddii baan dhihi kara, dowlad ba xukuumad baa la yihahdaa ayay ahayd.
Madaxweynaha uu ka ahaa madaxweynihii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa gartay. Heestaana samaysan, ma jiraan heeso kale oo iyada laftigooda markaas aad dowladnimada iyo horumarka ku taageereysaan?
Way fara badan yihiin, waa dhowr laakiin tayaasana ka mid a, laakiin ugu yaraan lix heesood, toddoba heesood way ahayd oo aanu dowladda ku taageernay. Sababtu dowlad kasta oo dhalataba waxa weeye waxaanu jecelnahay inaan kow ka noqono. Dowladdii Sheekh Shariif markay dhalatay, yaa la dooran, yaa la doortaa? Wadaad diinta qalad u daliiliyo waxaa markii laga hadlayay waxa ashahadla dirir dalka baaba'sho, dhiig ku daadiyo, daarihii dhisnaa wada dumiyeyoo diiftii xanuunka ka dambeeyaan la dooran. Wuxuu leeyahay dad dalku wuxuu rabaa geesi daacadoon dambi aan ka gelin, Ilaahay dartii u daryeelayo, dumar iyo carruur isku dumahayo ayay ahayd markii Sheekh Shariif aan u qaadaynay heestaas iyadan ayana ahayd.
Waa gartay. Waxaan jeclahay insha Allahu tacala inaan daawadayaasha fursad siiyo, laakiin marka hore waxaan rabaa intaanan u noqonin heesahan Qayladhaan, su-aalo fara badan oo dadka maskaxdooda ka guuxaya oo ay ka mid yihiin: maxay ku dhacday kooxda Qayladhaan inay joojisay heesihii kacdoonka ahaa iyo qayladhaantii?
Kadib markii uu ka degay madaxweynihii hore xilka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo si sharaf iyo karaamo iyo qurux badan ogaga degay, horena aan u xusnay. Maxaa ku dhacay kooxda Kheyladhaan? Maxay u aamustay? Waxa laga yaaba dadka qaarkood inay isweydiinayaan su-aashaas iyo kuwo kale oo fara badan ayaanu mar dhow fooda daraynaa, idinkana fursad baan idin siinaynaa. Marka u horeysa, barnaamijkan arrimaha bulshada waxaa fududeeyey dugsiga IT-ga ku takhasusay ee muddo 20 sano ku dhowaad ah oo Macalin Cabdalla uu maaragtay dadka barayay IT-ga, GlobalNet. Daawasho wacan.
When I met the Ma'alim, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Alan and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku korta waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.
Hagaag, hawdayma la-aanin dugsiga ugu weyn uguna da-da weyn, ardada ugu badana soo saaray ee GlobalNet ee Macalin Cabdalla uu hogaamiyo. Waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin Milton Keynes, East London iyo weliba West London ama galbeedka London. Waa hagaag, dib baan idinku soo celin doonaa. Xuseen, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala in aanu markaan aanu dib u fiirino xilli aad Muqdisho tagteen, xilligaas madaxweynihii hore Soomaaliya uu dalka u talinayay. Maxaa kugu dhaliyay marka hore Muqdisho tagta adiga?
Waxaa igu dhaliyay horta Muqdisho waa magaaladeedii, waa magaaladeennii, waa dalkeennii, waa magaalo madaxdeennii, waa meeshaan kusoo barbaaray ilaa iyo dugsiga qur-aanka, ilaa iyo dugsi sare, ilaa jaamacaddan ka galay. Waa meel runtii taariikh igu leh. Oo midda kalena waxaan meesha u aaday in aan soo dhiirigeliyo dowladdii markaas, dowladda Xasan Sheikhu markaas 2000 2 alifkii markii la doortay, adiga 2013kii, hal sano iyo 8 bilood, bishaan hadda Octoobar kale aan ku jirnay, Octoobar 1deeda ayaan ka degtay. Waxaan u aaday inaan micnaha ummaddana soo dhiirigeliyo, ciidamadana aan soo dhiirigeliyo, dowladdana dhiirigeliyo. Anigana wadaniyadayda iyo shakhsiyaddayda ayaa i geysay meesha, iyadoon cid i waday iyo cid i hogaaminaysay iyo cid ii yeeratay iyo cid qarash iga bixisay iyo cid tigid iga saartay midna jirin ayaan iskay u aaday.
Muddaa waddanka ka maqnayd, dalkii baa tagtay, soo kabsanaya, burbur badan baa jiray, dhibaata laga soo baxayay. Insha Allahu tacaala maalin waa laga gudbi doonaa haddii la yidhaahdo. Markaad cagaha ka degatay airboortka Muqdisho, dareenkaaga wadaninimo ama Soomaaliyeysan seebuu ahaa?
Runtii ma qiyaasi karo. Wax aanan qiyaasi karin bay ahayd. Elaboorka markaan kasoo degtay, elaboorka waxaa ka xigta Maya Morta meel la yidhaahdo dhinaca ka xigta, waa meesha dabaasha aan ku bartay weye. Xaafadda Madiinaan deganayn, jidkaanu goy jirnay. Markaan diyaaraddu soo deganaysay, jidkaas xusuus baa igu soo dhacday. Jidkaas aniga iyo walaalkay Xasan Share Ciyaar Jecel oo yaro yar ah ayaan jidkii intaan derbi ka soo boodnaan jidkii waxaan is idhaahda goysaan, annagoo jidka bartankiisa marayna ayaa diyaarad nagu soo degatay. Marka halis baan gallay, gacantaan intaan qabtay, waa ka weynaaye, ayaan la cararay. Markaasaan derbi ku dhegnay, diyaaraddana qaadi kartay. Marka horta markaan soo degtay taas ay ku soo dhacday. Kadib markaan gudaha usoo gudubnay ee aanu meeshii nimid na, waxa weeye runtii aad baan ugu farxay. Burburka iyo waxa jiraaba aniga iima muuqanaynin. Dadkaygii iyo ummaddaydii iyo baddaydii iyo garoonkaygii iyo dadku hilowga ay qabeen waxay igelisay farxad aad u weyn. Marka runtii dareenkaygu ma aanan qiyaasi karin. Runtii waxay ahayd
Waa gartay, waa gartay.
Adiguba aad dareemi karto.
Dareemi karto, insha Allah. Insha Allah waanu tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Daawadayaal, haddii dalkeenu muraayadiisu waa magaalada Muqdisho, gobollo iyo magaalooyin waxaa jira nabad ah oo inta badan dhibaata aysan ka dhicinin, laakiin dunidu waxay noo taqaanaa meel burburtay si kastoo loo soo kabsanayaba. Sababtuna waxay tahay muraayadda dalkeena laga eegayo waa Muqdisho. Qof kasta oo Soomaaliya, ama ha ku noolaada Muqdisho ama dibadda ama dalka meel kale, Mas-uuliyad baa ka saaran inuu dalkeena hore u kaco, muraayadaasna qashinka iyo uskaga laga tirtiro, si dalkeena sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu ay dib ugu soo noqoto. Ma ahan qaaraan, waa waajib qaran weeye. Qof kasta oo damiir Soomaaliya leh ayayna waajib ka saaran yahay, ama xil hay ama shibil ahow. Waa hagaag, waxaan soo dayn doonaa markaan Xuseen bal booqashadaadii, haddii Ilah yihahdo. Daawasho wacan.
Iyadoo muddooyinkii dambe la arkayay fanaaniin dalkooda hooyo dib ugu soo laabanaya, islamarkaana si weyn u jeclaysanaya dalkooda hooyo oo nabada oo badi laga sifeeyey cadowgii nabadgelyo la-aanta ka waday dalka, ayaa waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay fanaanka Xuseen Shire Ciyaar Jecel oo ka mid ah kooxda Qayladhaan. Waxaana eelaboorka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyey si aada u sareysa, waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ku soo dhoweynayay qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ururada haweenka ee degmooyinka gobolka, bahda fanka oo isugu jira fanaaniin iyo abwaano. Dhammaan inta soo dhoweynaysay fanaanka Xuseen Shire ayaa waxaa wejiyadooda aad looga dheehanayay inay aada ugu faraxsan yihiin imaanshaha Xuseen Shire Ciyaar Jecel, ayadoo dhankiisa fanaanku uu aada ugu faraxsanaa inuu yimaado dalkiisa oo nabada iyo weliba qaabka wanaagsan ee loo soo dhoweeyey. Abwaan Maxamed Xuseen.
Hagaag Xuseen, dalkii waa tagtay, dad badan oo wejiye caanala oo ku jiro agaasimaha TV-ga Universal ee barigii bartamaha dhexe Cabdulaahi Xuseen ka mid a, Awliyaa ka mid a iyo dad kaloo fara badan. Dalkii baa tagteen, waxaa jirtay kulan adiga iyo asxaabtaadii ciidamada militarigu aa wada qaadateen. Waxaan jeclahay inaan kaa soo daayay intaan adiga ku siinin. Waa kan waryaheena Salmaan oo asagu xilligaa ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uu indhihiisa ku arkay ayuu soo gudbinaya. Daawasho wacan.
Xerada tababarka ciidamada ee ku taala deegaanka Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho ayna ku jiraan 1500 oo askari, kuwaasoo haatan uga socda tababar ciidannimo, iyadoona ay booqasho ku saabsan sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamadu ay maanta ay ku tageen kooxda Qayladhaan madaxdeeda iyo fanaan Xuseen Shire. Fanaanka ku luqeeya heesaha wadaniga ahi Xuseen Shire ayaa intaasi kadib loo baneeyey madasha, isagoona heesihiisii xambaarsan xamaasadda kana turjumaysa wadaniyadda mar qura goobta laga dareemay. Saraakiil ciidamada iyo safiir Awliyo ayaa mar qura indhahooda buuxisay ilmo. Daqiiqado gudaheedna waxaa meesha laga qaaday oo ku suuxay afar ka mid ahi ciidamada oo la dhacay heesaha wadaniyadda oo dhaqaajiyey wadnaha ciidamadii goobta ku sugnaa. Xilligani la joogo micno ma samaynayso in heeso jacayl ahi lagu soo qaado daaro iyo weliba waddooyin waaweyn oo qurbaha ahi, balse wadaniyadda waa waxa keliya haatan ay doonayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana muhiim ahi in dalka lala yimaado heesaha wadaniga ah si loola qaybsado ummadda Soomaaliyeed oo 22kii sano saaxadda caalamka ka maqnayd. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay Xuseen, askartii baad u tagteen, Soomaaliya tagteen, magaalada Muqdishoa joogtaan. Halkaa ka ambaqaad, waa maxay waxaad halkaa kusoo aragteen iyo xaaladdu say ahayd?
Runtii waxaan horta kusoo arkay dad qalbi wanaagsan. Waa Soomaalida kulli waa dad qalbi wanaagsan, laakiin xaqiiqiyan magaalada Muqdisho dadka ku nool waa dad qalbi wanaagsan wey, oo aad u qalbi wanaagsan, wadaniyadii ay ku jirto, oo waa dad waxaan dhihi karaa sidii weer ari intuu galay dhinaca mar loo didiyo wareersan oo u baahan micnaha in la soo celiyo, u baahan intaa u baahan wey. Runtii waxaan kale ku soo aragnay ciidamadii, ciidamo diyaarsan oo doonaya, ma garanaysaa, inay dalkooda iyo dadkooda daafacaan ayaanu ku soo aragnay. Runtii waxaan runtii waddanku wuu burbursanaa, laakiin aniga waxay ii ahayd farxad aad u weyn ayay ii ahayd, sababto marka hore markaan meesha aadayay uma tegaynin meel barwaaqa, umaana socon. Runtii Oo aan aaminsanahay ama aan ogaaba in dad badan oo cadow fara badan ah oo magaalada Muqdisho joogay oo nimankan xag jirka u badan oo doonayey maaragtay inay isku dayaan xataa joogidda magaalada aan imaanaya xataa in laga hortago, haddana waxaa ima muuqanaynin. Runtii waxay ahayd markii ciidamadan laga tago oo laga reebo, waxaanu uu samaynay showgii ugu weyna ee abid ee dad Soomaaliyeed intay isugu soo baxaan iyagoo soo jiiray jidadka cabsidu ka jirto. 5,000 oo qof ayaa timid iyagoo runtii lacag laan wadaniyeed ah soo galay.
Yani bilaash baa lagu gelaya?
Bilaash baa lagu gelayay. Ha, ma dhici karto in micnaha Qayladhaani ay dad intay lacag ka qaado lacag lagu soo galo, sababto waxa la baraarujinayo oo loo heesayo waa dadka wey. Nin fanaanoo marka dibad intuu ka tegey dad lacag ka qaadaya, anigu sideydaba waxaan isleeyahay arrintaas uma fiicna.
Waa gartay, waa gartay. Waxaa dhacday showgii baa dhigteen. Waxaan jeclahay video waa ka hayna asaga laftigan soo dayna ku dul hadli doonaa, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan oo muhiima in lagu weydiiyo: waagii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud kooxda Qayladhaan xidigahay maraystay, heeso shicibkoo la kiciyo, wadaniyeysan, warkaca, wartoosa, qaar maxay tayo dhaliil usoo jeedinayay, maxaa la lahaa, madaxda iyo maamulka iyo nidaamka jira si guud ahaaneed. Madaxweynaha iminka talada haya markuu qabtay ju waa laydinka waayey, haddaad tihiin Ilmo Ciyaar Jecel iyo haddaad tihiin kooxda Qayladhaan, waxaana laydinku tuhumayaa qoys iyo qabyaalad inaa wadaan. Arrintaa maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta waxa weye, Cabdixaafid, way waa fiican tahay fuli horta xantiisa ma mooga. Waxaas horta magaalada horta waa kama maqlayay, laakiin caqliga saliimka, maskaxda saafiga, dadka wadaniyiinta, dadka waxgaradka, dadka samaha jecel, dadka wanaagga og, arrintaas way ka fog tahay arrintu. Waxa weeye runtii annagu markaanu kooxda aanu kooxda Ilmo Shire Ciyaar Jecel keliya maaha, annagu waxaana abaabulayaal ee fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed bay horta kooxda ku dhisnay. Annagu waxaana dadka abaabulayo ku dhex jiray ayaan ahayn. Waxa weeye runtii sidaad og tahay, Janawari 15-keeda ayaa Jooqle shil galay, isbitaal baa la dhigay. Mar gaaladii waxay yidhaahdeen ninkaani 17-kii.
2017.
Dowladdan cusubna waxay dhalatay February.
Way ka dambeysay.
Bay ka dambeysay, waxay ka dambeysay 10 cisho. Waxa weeye horta isbitaalkii sidii aan u gallay, sababto waxa weeye ninkii isbitaal buu yaallaa, anigii ninkii baan dul taagana oo la leeyahay ma dhintay, ma nool yahay la leeyahay. Niman badan oo abwaanaha fara badan oo kooxda Qayladhaan ku jiray oo heese badan oo fanaaniin u dirdiray, sida Dhugdhugle iyo Qabsate iyo Cabdullahi Cali Madoobe iyo oo fara badan iyo Wagad iyo way jiraan oo fara badan oo heese gooni gooni ah oo qaar jooga Denmark, qaar Soomaaliya jooga u diray way jiraan, laakiin qof walbaba asagoo iskiis buu u qaadayay. Laakiin annagii wax abaabuli jirnay, ninkii noogu cuslaa hadduu isbitaal noo naga galay, waxa weeye haddee damiirta ma ay yeeli karto nin weliba walaalkaa ah oo adiga isbitaal ku jira ee aad maalin walba taagan tahay inaad dad fagaaraha soo istaagto aad ka haysto, ama ha jacayl ha noqoto, ama ammaan dowladdan la ammaanaya ha noqoto, ama mid lagu dhalalaya ha noqote, dee wax aan ku heysnaba maba jirin. Oo haddii la odhan lahaa dowladdan bay nimanku buunbuuninayaan. Midda kale, qofka markuu garaadka ka koro, qof weynna uu noqdo, kalsoonina ay ku jirto, cadifadan qabiilka ah ee dadka nusqaamiyey ee foolxumadeeda aad og tahay, haddii madaxa ay ka gasho, waxay noqonaysaa wax dee runtii aan is dhihi karno. Dee anigu waxaan aaminsanahay qofka wax magaradka ah qabiilka ku tiirsan, oo sababtu waxa weeye ninkan Soomaaliga ah ee adiga kula kuu eg ee kula dhashay walaalkaa wey. Marka inaad nin baan isku reernay ku colaadiso ama aad isku saboorgarayso, waxaad leedahay annagu waxaan leenahay magac, waxaan ahayn koox. Haddii nin aan isku reernahay madaxweyne noqday, anigu ma yeeli karo mana awoodi karo inaan anigu wixii hawshii aan watay aan nin darta u joojiyo. Marka haddii adiguna aad markhaati ka tahay, ummadda Soomaaliyeed kuwa samaha jecella ay og yihiin dadkan, dee dad baa waxaa laga yaabaa dee inay cadifad maaragtay dadka ku kicinayaan maadaama qabiilka ay og yihiin. Waasaan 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 ayaa la leeyahay, ma garad, dad baa dhahaya.
Ha, laakiin dhinac kale haddaan ka eegno, markay saas wax u dhaceen hadda aad u sheegtid, Dadkii iyo ummaddiina inaan wacyi gelin oo idinku telefishinada iyo social media inaan ka hadlin oo oranin, "War saasaa nagu dhacday, walaalkeen baa xanuunsan, waa soo soconnaa, dowladdan iyo tii hore nooma kala duwana, dad iyo dal baan rabnaa inaanu kicino," aada aamusteen, dadku inay waxaa is oran karaan mayse kuu muuqanin?
Dadku runtii anigu dadka wanaagga jecel isma oran karaan. Way qofka bini'aadanka ahi, Soomaaliga ahi, dhaqan buu leeyahay. Qof markuu ama ka dhinto ama qof ka xanuunsan yahay oo weliba nin kooxda lafdhabar u ahaa, waa lafdhabartii Qayladhaan, waa Jooqle.
Waa garta.
Qayladhaan waxay jiiftaa isbitaal.
Waa garta.
Soomaali fara badan oo aad u fara badan baa nagu soo booqatay. Kuwo fara badanna waxay noo soo duceeyeen, masaajidyadeena ayaana looga soo duceeyey, waxaana looga soo duceeyey meel kastaa ninkaa looga soo duceeyaa. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed way og tahay haddaan sheekada la calow la gelinayn ama aan la bedelaynin dhibkana gaaray sida uu yahay way og yihiin.
Waa gartay.
Waana rajaynayna inaanu ka kabanna haddii Ilaah yidhahdo.
Ka soo qaad insha Allahu tacaala, saan wada rajeynayno inuu Ilaahay Jooqle caafimaad siiyo barito, ma ku soo noqonaysaan saaxadii iyo heesihii Qayladhaan ummadda lagu kicinayey, dowladda lagu saxayey, lagu dhaliilayey, mise waa aamusaysa?
Ama waxa la yidhahda intaan noolahay oo nafta igu jirto, ama aan heeso ama aan hadlo, inta aan noolahay ee nafta shaksiyan aniga igu jirto, Soomaaliya inta ay salka dhiganayso ay ka wanaagsananayso, cid aan uga haybaysanayo ama cid aan uga aamusayo ma jirto. Halganku wuu soconayaa ilaa intay nafta igu jirto.
Waa mahadsan tahay. Dad Soomaaliyeed ayaa khadka telefoonada ku jiraan jecla inaan fursad siiyo. Waxaan aada ugu mahad celinayna oo la soconaa dadkiina Facebook ku jira, ducadiina iyo commentkiina iyo criticismkiina intaba waanu soo dhaweynayna. Waa hagaag, qof ka horeeya khadka telefoon ku jira. Halow. Waa hagaag, qofkaas inuusan maqlin baa laga yaabaa. Waa gartay. Xuseen, sidaad arkaysidba dadka Soomaalida waxaad kala waajisay qabyaalad inay jirto. Fanka iyo suugaantu qeyb weyn bay ka qaadan karaan inay dadka ka wacyigeliyaan xanuunkaas dilaaga ee daawadiisa diinteenna iyo dhaqankeennaba lagu hayo, laakiin dadka qaar ka mida ay diideen. Maxaa idiin qorshaysan? Qofka halmar ka hormariya, cabaar buu ku jira. Halow, halow, ahlan wasahlan walaal.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowo, waa kuma?
Waa nin la yidhaha Dhaqana Yuusuf Maxamed.
Dhaqana, xaggee joogtaa?
Walaal maxaan, waxaan joogaa gobolka Somaliland, Hargeysa.
Waa ku soo dhaweynaya xilli dambe adoo Hargeysa jooga inaad maaragtay hawada ku jirto. Soo dhawo, maxaa jecesha Dhaqan inaad tirahdid?
Walaal, waxaan jeclahay inaan Xuseen la hadlo oo ilaa gugaabada Soomaalinimadu waa wax jira, ma garanta?
Waa gartay.
Marka inaad ninka salaan iga gaarsiisaan rabaa, maxaa yeelan de hawsha aad haysaanoo kicinta Soomaalinimada.
Waa gartay, wuu ku maqlaya Xuseen, si fiican buu ku maqlaya, idinku sheekaysta.
Dhaqanow, horta waa ku salaamayaa, si kaliya laabaan kuu salaamayaa, waanad mahadsan tahay dhiirigelintaada adoo magaaladii suugaanta ee Hargeysa iga soo wacaya. Waa kugu mahad celinayaa. Waxa heesaha aan u samayno u qaadnana waa dadka Soomaaliga dhiirigelintooda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dhaqane.
Walaal macaana, aad iyo aad aniga sidoo kale dhiirigelinta aad haystaan yaan kugu taageeraya. Waa nin reer Raaga Dable Jooqle iyo xanuunkiisana Ilaahay waxaan ka baryaya caafimaad khayr qabo.
Aamiin walaale, ducadaada Ilaahay waa aqbalo ee hawada dheer aad soo marsiisay. Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay.
Insha Allah, waa yaa walaal macaan.
Waaya.
Waa hagaag, waa Dhaqane, waa u mahad celinaa. Khad kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowo walaal.
Waa dhawaa, seeta walaal?
Aad baan u wacnay, alxamdulilah. Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Haya Cabdiraxmaan, maxaa jecesha inaad tirahdo walaal?
Walaal, waxaan leeyahay nimankaan dadaalkoodii waagii Xasan Sheekh waxay dadaal fiican ay wadeen.
Waa gartay.
Laakiin hadda sababta gaabisa waxa waaye, waa dareemi karaa madaxda hadda jirto ayaa dagaal rabin in la qaado.
Waa gartay.
Saasay dadaalka ku yareeyeen.
Marka waxaad leedahay madaxda hadda jirta awgeed baan saas rabin, marka kooxdii Qayladhaan saasay u aamustay.
Saasay u aamuseen. Ha, madaxdii hore waxay diyaar u ahaayeen in nimanka lala dagaalo. Kuwa hadda joogo waxay rabaan inaan dagaal la qaadin, saas ayay nimanka ku gaabiyeen, sidaas leh waa.
Waa gartay, ra'yigaaga xor baa u tahay, waa kugu tixgelina, waa mahadsan tahay. Qof kalan qaadanaya, dabadeedna adiga Cabdiraxmaana iyo qof kale Xuseen baan ku wareejin doonaa. Qof kaloo ku xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa tuma?
Mari Maxamed Cabdi Xaafid, waa salaamay iyo Maxay Xuseen kul waa salaamay, 114 salaamay.
Intaa ayaa la Maryan, soo dhowow.
Waa ku dhawa walaalka, Allah in xafida. Waxaa jeceshay idinkan Allah intii waxaa waaye Soomaalinimada waa wax muhiina, midnimada wax. Horta Xuseen inuu soo fadhiista arrintaa ka hadla waaba jeclay, ma arrintaa ka weydiin lahaa adaaba weydiisayba. Marka nin loo weydiis u baahan ma aha, qofkii damiir lana maba weydiinayo, ma fahante?
Waa gartay, laakiin ma rabno in la dhaho qofkii su-aal weydiiyey Xuseen adigu aadan raalli ka ahayn damiir ma laha in la yidhaahdo. Adigu saad Maryan Maxamed xaq ugu leedahay buu Cabdiraxmaanna xaq ugu leeyahay, Dhaqanana xaq ugu leeyahay inuu su-aal weydiiyo.
Ama waxaan ka wada ulajeeda calasha damiirka, waxaan ka hadlaya ninka maanta sariir loo saarayo, maxay bukaan meel u saaran yahay, qofkii maanta ducaa loo diray ma maanta maxaa u hadli weyday maba la dhihi karin, waxaa loo dhihi karin maanta waxa u ya xanuunku sheegtay hor ubu afeefta hor u sheegtay. Hadduu dhihi lahaa mar aamusna marka lagu bilaabo waa loo qaadan lahaa. Wuxuu ku dhibkaasaa i haystay, saasaan dalka oga maqnaa, culeyskaasaa i haystay, wixii wuu sheegay.
Maryan Maxamed, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, su-aashii.
Marka Waraha isaga isna abo Allah u caafiyo.
Aamiin.
Wadanka nabad Allah nooga dhiga.
Aamiin, aamiin.
Maryan Maxamed, mahadsanid walaal. Marka ugu horeysa Cabdiraxmaan walaalkay waa soo dhaweyneynaa. Dhibaato qofku bilaadanka fikrad buu leeyahay kolleyba, laakiin waxaan u malanayaa arrintaas horta inaan ka jawaabnay mar hore oo ahayd.
Waa ka jawaabtay, Laakiin si kale aan kuu dhaho, waxaa laga yaabaa inuusan articulate garayn si fiican. Ma jiraa xiriir idinka Qayladhaan, kooxdiina Qayladhaan iyo ka dhexeeya xukunka xukuumadda hadda jirta oo ay idinku leeyihiin ma haysi kartaan, ma hadli kartaan, nagama hadli kartaan? Because that is su-aashiisa meesha salka hayso.
Hadda waxa weeye taasi hadda haddii la joogi lahaa, haddii waddankii la joogi lahaa oo waayadii kacaankii iyo wixii waa suurtagal bay noqon lahayd. Hadda waa xoroo dadka waad aragtay, kuwa dowladda ku jira dowladda caaya, xildhibaanaha ka soo horjeesta, wasiiraha hadla, dadka caadigaa hadla. Micnaha waxa weeye de qolana dhihi karta ma hadli kartaan de hadda de Maba ay jirto.
Ma jirto.
Marka kolleyba arrintaasu waxaan leeyahay walaalkii Cabdiraxmaan, arrintu walaal saas ma ahan.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Hagaag daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa dhexe iyo barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale hameen walba aad daawataan. Waxaa caawa barnaamijka marti ku ah Xuseen Shir oo si fiican u taqaanaan, oonu weydiinayno kooxdii Qayladhaan meeshay ka timid, meeshay kasoo bilaabatay, meeshay marayso iyo waxa waayahan dambe loo waayey. Waan idinkaga mahad celinaa qeyb qaadashadiina. Si kastoo fikradihiinu ay u kala duwan yihiin waanu soo dhaweyneynaa. Line kaloo ku xiga, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowo walaal.
Cabdixafiid oo ku salaamaya walaal.
Aad baan kaaga qaaday. Magaca walaal?
Cabdisamad Jimcaala la dhahaa.
Cabdisamad, xaggee joogtaa?
London, Ealing.
Aadan kuusoo dhaweynaa walaalkay. Maxaa jeceshaa inaad tirahdid?
Walaal, waa idin wada salaamaya adiga State Xuseen. Allaha caafiyaan leeyahay walaalkiis xanuunsanne.
Aamiin.
Niman dadaalaya waa wax kale adduunyada intay dadaalka Soomaaliya ugu hayaan ha sii wadaan. Waa ku bogaadinaynaa, dad walaalo fiican waaye. Allah ku taageeraan leenahay, walaalna Allah noo wada caafiyo ninka xanuunsan.
Cabdisamed Jamcaale, aad iyo aad baa umahadsan tahay, ducadaas Allah u aqbalo.
Mahadsanid walaal, aad ba mahadsan tahay.
Waxaanu ka codsanaynaa maadaama Jooqle uusan halkan lala joogin, uusan hadli karinin, meel kastoo dunida ka joogta inaa usoo ducaysaan isaga iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee xanuunsan, inuu Ilaahay subxana watacaala xanuunka ka dulqaado, cimrigeeda iyo cibaado suubanna uu siiyo. Waa hagaag Xuseen, line kale usoo noqonaya khadadka telefoonada. Haddaad dib u fiirisid sugaantii hore Soomaalidu siday ahaan jirtay, horena waa u xusnay, sugaanta iyo culummada iyo fanaaniintu qeyb weyn bay waxay ka qaataan wacyigelinta ummadda. Maxaad is leedahay waad samayn doontaan sanadyada soo socda si saad hore ugu dhigtay u sheegtayba ay Maandeeq cagaha u dhigatay, haddii la yidhahdo?
Horta waxa weeye hawshaan hadda annagu aan ahayno hawl naloo soo diray oo inaan anagu suubino oo aan samayno, orda soo sameeya nala yiri maahan. Qofku ama fanka hadduu ku jiro, ama fanka wuu ka bixi karaa, ama wuu sida ama wuu iska dayn karaa, ama wixii wuu sii wadi karaa. Laakiin waxa anoon heesidba keliya ka hadlaynba, laba waxyaaladoodba inaan waxa weeye waxaan jeclahay intaan noolahay inaan ka dhidhiyo Soomaaliya in intay dhiban tahay, dhibkii ay dhiban tahay, in aan isku dayo inaan dadka dhiirigeliyo, inaan isku dayo oo cid aan uga libiqsan aysan jirin, ma ama dowlad ha noqoto ama maamul ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Suurtagal ma noqon karto intii nin wax ii sheego inaan qaadan karo. Aniga hadda 3 sano ka hor nin baa ii yimid, wuxuu igu yidhi hees baan rabaa inaad ii samayso, heestaasi maamul baa loo samaynayaa buu igu yidhi. Marka Nin baa ii soo diray, waa u sheego, waxaan ku yidhi: "Maamul, hees weligay uma samayn, uma qaadin. Aniga Soomaalinimo wax ka baxsan weligay hees uma samayn." Wuxuu igu yidhi: "Magacaaga ha sheegina, ii samee, mirahaagaan jeclahay, xoogaa lacagna waa ku siinayaa." Waxaan ku yidhi: "Damiirtaydu maba iga imaan kartaba in aan inay iga yimaadaan, inay iga dhiiqaan, inay iga soo baxaan, inaan sameeyo igama imaan karto."
Waa gartay.
Nin wariyaha markaas meesha joogay, adigu markaan Soomaaliya ka soo laabtay, ninkii wariyaha ayaa goobtii aan imid ka sheegay in arrintaas ninkaasna dhex martay.
Waa gartay.
Micnaha waxa weeye labadaa waxyaaladood, soomaalinimadaas iyo dadka Soomaalida ah ee ila midka ah ee aan waxba dheerayn ee la faquuqo ee la takooro, inaan isku dayo inaan runtii aan ka qayb qaato dhibka ay qabaan, inaan la qaybsado.
Waa gartay. Aad baan kuu mahad celinaya. Waa hagaag. Waxaanu kusii dhownahay gabagabadii barnaamijka. Qof aan fursad siiyey markaan, insha Allahu tacala, intaana soo gabagabaynin. Line ku xiga, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Kusoo dhaweynaa walaal, magaca?
Walaal, waxaa leeyahay Xuseen Aadan Warsame, waxaan ka soo wacaya magaalada Birmingham.
Soo dhow Xuseen, maxaa jeceshaa tira walaal?
Cabdifaar iyo Xuseen Shire waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Horta ani aragti ahaan horta aad baan uga xumahay cidda dhaliilayso kooxda Qayladhaan.
Waa gartay.
Sababta waxaa weeyaan kooxda inta kale waxay ahayd dhalinyaro dad cusub oo dib ka soo galay fanka, laakiin ninka lafdhabarka waa wuxuu ahaa Jooqle ayuu ahaa. Jooqlena hadda waa la ogyahay, 2 sane barbu isbitaal ku jiray. Ayadoo ninkii fanka ugu weynaa oo kooxda lafdhabarka u ahaa isbitaal ku jira 2 sano, kooxda ay dul taagan tahay in la dhaliilo, la yidhahdo maxaad wax u sameyn weydan oo qabiil lagu dhaliilo, horta ana aragti ahaan ilama wanaagsana. Awalna cid maalgelinayso oo markay diyaarado raacayaan ama fan sameynayaan ama fan meel wax ka sameynayaan, qarash wey, qarashka ayagaa jeebkooda ka bixinaya. Macnaha Soomaalinimo iyo qiirad Soomaalinimo ayay ku taageerayaan. Kolley waxaan u arkaa ninkii lafdhabarku ahaa oo xanuunsan oo isbitaal ku jiro, hal unbaa waajib ku ah in loo duceeyo oo la yidhaahdo Allah caafiyo, ayagana la guubaabiyo ayay iila muuqataa. Kolley aniga ma arko in hadda hab kale lagu dhaliilo.
Waa hagaag walaal, waa mahadsan tahay Xuseen, ra'yigaagana xaq baa u leedahay oo sharaf bay noo tahay inaan soo wacdid. Waa mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Hagaag, line-ka ugu dambeeya, halo.
Asalaamu calaykum.
Salaam raxmatullah, soo dhow walaal.
Waa dhawaay.
Magaca walaal?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sandhool Xuseen Sandhool.
Sandhool.
Xuseen Sandhool.
Xuseen Sandhool. Codka kor yara qaad Xuseen. Waa mahadsan tahay walaal, soo dhowow.
Waa dhawahay, waa dhawahay brother, waxaana joogaa magaalada Bristol la yidhaahdo.
Codkaaga waa nagu gaabaya Xuseen.
May maqashaa?
Si fiican hadda, horey weel.
Horta aad iyo aad labadiinaba waa idin salaamaya marka horeyso, aad iyo aadna waa kaaga mahad celinayaa barnaamijkan quruxda badan ee aada soo saartay.
Waa kuu mahad celinayaa, sharaf iyo karaama inoo tahay inaad daawatid, ra'yigaagana ka qayb qaadatid. Soo dhowow, maxaa jeceshaa tiraad Xuseen?
Jazaakum Allah. Warkayga anugu ma badna.
Waa gartay.
Waa mahad celin iyo duco ninka walaalkeena ee xanuunsan ee aan dhihi karo waa lafdhabarkii Qayladhaan, in Ilaahay maarag caafimaadkaa ma noo siiyo insha Allahu tacaala.
Waa gartay.
Ilaahay hanoo caafiyaan leeyahay. Xuseenna waxaan leeyahay aad iyo aada naftiga ugu mahadsan tahay bacdama aad soo ajiibtay markii lagu casumay. Runtiina waxyaalo badan oo jiray in maaragtay halkan lagaa su-aalo adna aad ka jawaabto.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay Xuseen. Waxaad ahayd qofkii ugu dambeeyey.
Mahadsanid Xuseen, waa guushaa, ninkaas guushaa baa la yidhahdaa.
Waa gartay. Xuseen, daqiiqad baan haysanaa, wax ka yar, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay noqdaan ul iyo diir.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay war qabiilkan maalayacnida een micnaha badan ku fadhin ee foolxumada iyo dhibaatada iyo hagardaamada iyo diifta iyo caloliyowga intaba aad ka dhaxasheen ee foosha xun intaad iska daysaan oo aad ku fakertaan kanuu ku cidiya kan saanuu yahay, intaad iska daysaan, maskaxda, garaadka iyo caqliga ha laga shaqeeyo ee ha laysku dayo in dalka iyo dadka wax loo qabto si qofku isaga laftiisa qof u noqdo. Haddaadan qofkan aadan tixgelin isaga aad isleedahay waa kaa nooc, dee adna wax kuma hagaagayaan. In ummaddu ay noqoto ul iyo diir oo ay noqoto dad isweheshada si ay uga baxaan diifta iyo dhibaatada. Ilmaha iyo caruurtana ay runtii, dumarka iyo caruurtu waa maxas, waa dad liit, waa dad jilicsan. Waxaa loo baahan yahay ragga xoogga low, murqaha low oo.
Oo markuu hadlayo sidii u doobinaya, sidii rati baar qabo oo geel ku jiroo kale ee wuxuu raba samaynayo. Ilmaha iyo caruurta iyo dalka iyo dadka u naxa ayaan leeyahay.
Waa garta, Xuseen Shire, aad baan kugu mahad celinaya. Sharafi karaama inaad teena barnaamijka nagala qayb qaadatid. Daawadayaal, waxaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo erayo ku saabsan qabyaaladda, daawo inay yihiin oo malaynayo uu tiriyey amase uu yidhi Professor Cabdulqaadir Shirwac, oo ah agaasimaha guud ee Jaamacadda Gaalkacyo ee Soomaalida ay si fiican u taqaano, ayaa waxa uu ardaydiisa u sheegay inuu qoladooda iyo qoyska ay yihiin ay tahay, waa ardayda Jaamacadda Gaalkacyo dhigata labadeeda dhinacba, inay yihiin qoladoodu ree Aadan Aw Ciid. Ree Aadan Aw Ciid dadkaan aqoonin, Aadan calayhi salaam ciid baa laga abuuray, annaguna iyadaan u noqonaynaa. Cid cid ka fiican ma jirto. Farsamada waa Cabdixakiin Fiqi, barnaamijka Cabdallah soo saaray, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baa idinla kulansiinayey. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, haddii dalkeenna hooyo aadan horumarkiisa ka shaqaynayn, ha noqonin doqon loo adeegsado. Waad mahadsantiin.
Waxaa dhammaan baa bulshaweyn Soomaaliyeed lala socodsiinaya in sharikadda tikidhada duulimaadyada hoteelada Trip Studio oo fadhigeedu ahaa UK ay xafiis cusub ka furtay 74.